Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka sheeka daamsan waa Saalax JJ. Waxaa kaa codsanada muuqaada ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaa sida aan 100 u gaarno inaynu sartaan haye adu isbuucii dhexdeeda insha Allah ina galaan doonaya insha Allah. Waxaa kaa rajeynaya haddaad nagu cusub tahay in subscribe nu sartay insha Allah. Kusoo dhowow Jabra, maadaama channelkayga ku cusub tahay.
Asxaabta Saalax JJ meel walbay joogaan waa salaama. Waxa waaye channelka ku cusbaa, laakiin iskuma cusbaa saantiisa waxa waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaa 100,000 in si dhaqsi leh inay ku gaarsiisaan isbuucyadan soo socda gudahooda.
Meelo laba eray.
Asxaabta Saalax waa salaama, ma fahanteen? Ana hadda ma hadlayo, 100,000 aanoo balana insha Allah. Saalax oo maanta maxaa noo wadaa?
Yeesa hore aragteen barnaamijka xalay aan sameeyey aad raadin baartato Cumeer noo soo qabta. Waxaana garab fadhiya maanta Cumeer iyo Jabra. Sidoo kale ra'yigooga iyo fikirkooga insha Allah eegi doonaa. Su-aalahan waa ogtihiin, waa yani dood wadaag, mid kastaba qof kastaba fikir uu leeyahay, bini'aadamka isku mid maaha. Marka insha Allah su-aasha koowaad waxaan ku bilaawi doonaa Cumeer.
Okay.
Cumeerow, arooska maxaad ka aaminsan tahay?
Abay abay, arooska su-aashan Jabra inoo ku bilaawday because ana cunug yariisa eh.
Jabra waxaan ogahay inuu isagu yani oo madwaalata u dhiirigelin yahay su-aashaas adiga.
Ah, maya, ani arooska weli lug ma saarin, ma fahante? Laakiin Jabra wuu soo dhadhamiysaa filaya, maasha Allah. Su-aasha i weydiisay oo ahayd arooska maxaa ka aaminsantay? Yaa, arooska waxaa ka aaminsanahay wax fiican, wax xuma ka aaminsanahay, wax fiicana ka aaminsanahay arooska, ma fahante? Wixii faahfaahin Jabra usii daanaya, inkasta oo asi iyaga horeeyay oo guursaday. Haye Jabra, su-aashaas isla Jabra maa weydiinaya mise?
Jabrana isaga la weydiinaya.
Okay, ani ahaanta iyo arooska wax fiicana ka aaminsanahay.
Ka aaminsantahay.
Yeah, wax fiicana ka
Hal su'aal ku sii raaciyo.
Haye.
Yani goormas leeda guursato tahay?
Aabay abay, wiilkan yarka Cumera.
Cumeera.
Wallaahi run ahaantii horta waxaan calaf waa, ma fahanta?
Been maa.
Inaa dhaha 2000 iyo markaasaa guursanaya way adag tahay, laakiin waxa is dhihi karo 5ta sano soo socoto gudaheeda. Saasaa is dhihi karaa, 5 sano soo socoto dhexdeeda guursanaya.
Ilaahay macsanka dambe.
Yeah, insha Allah waxaan calaf waa, laakiin waqti ayaa waqtigaasaa la arkaa insha Allah, laakiin 5ta sano soo socoto gudaheeda insha Allah.
Insha Allah. Okay Jabra, kusoo dhawow. Sida su-aashu aragtay maqlaysay.
Aad iyo aad.
Macnaha aad u Soomaali waxaan yacni nagaga dheereeya, ma garatay? Marka arooska maxaad ka
Nimcadaas saas waa.
Wallaahi.
Wallaahi been maa.
Arooska waxaa ka aaminsanahay wax fiican. Waxaa ka aaminsanahay qof walba oo guursadana uu dareemi doonaa. Waxa waaye marka way deganaana, waxa waaye deganaanta kuu saaidayso, waxa kuu saaidaya waxa waaye indha taagtaag iyo wax walba kaasoo horbax fiirinayso haraya, ma fahanti? Marka aad iyo aad, marka guurka waxa waaye nasteexo waaye.
Okay, su-aasheena labaad adile meelka hayso waxay ku leedahay aan labada yani labada arooska ka hor, arooska kadib, labada midkeebo yani as leedahay jacaylka dhabta ayuu jiraa?
Wallaahi jaceylka hortiisa horta waxa jira xiise leh waa, laakiin jaceylka dhabta waxa waaye aroos kadib u imaanaa, aroos kadib haa, haddana wuxuu sii siyaadaa marka meesha ilmo soo galaan sii siyaadaa.
Okay, Amir.
Jaceylka waqti imaana arooska hore mise kadib?
Aan ha, yes.
Abay abay.
Mid ka aaminsan tahay inuu
Horta ani hore lay arkan, fahant? Kadib weli ma gaarin.
Kadib weli ma
Yeah, laakiin inkastoo hore arkay, ani waxaa u malaynaa ka hor in waqti dhumis iyo saas ay tahay, ma fahant? Laakiin aroos kadibna jaceylka jira aaminsana. Ah, reality ah, indhaha la isku saaraa markaas, ma fahant?
Saas waa ku siraacaya, su-aasha dhexdeeda kamid tahay.
Okay.
Aan weligaa wax ma jeclaatay? Jecel dhaba ma ku galay?
Horta ani caag ma iyo, ma fahant? Wax ma jeclaanay ma ku dhahay, wax waa jeclaaday walaal.
Waa jeclaatay.
Ah.
Okay, su-aashan saddexaad waxay ku leedahay wiilkay gabadha midkay yacni jecelka qadariya misna is leedahay jecelku aaminsan yihiin?
Away away, niyo gabadhan iyo indha adayga lisoo taagantahay. Ani ahaanteeda, Cumeer ahaan, jaceylka waxaa qadariyaa isleeyahay gabadha.
Gabadha?
Ah.
Macnaha rag maba qadariyaan miyaa?
Ma way qadariyaan, laakiin dhanka gabdhaha u badan saa ani isleeyahay.
Saas is leedahay.
Ah.
Okay Jabra, su-aasha arkaysaa labada qof yani kay qadariya altarkaaga ku soo maray Marka labada qof jecel, qofka qadariya misna aaminsan tahay, si saxa ugu jawaabi doontaa insha Allah. Wana ku daawanayaan rag iyo gabadh ba isku dhex jiraan wax ku daawanayaan. Marka labada midka is leedahay way aaminsan yihiin oo way qiimeeyaan, khiyaano sheegay baa lacag aan ka raacin?
Wiilasha waay.
Wiilasha.
Wiilasha waay.
Okay, taa waa ra'yiga.
Sababta ah wiilka waxa waaye hal qof hadduu jeclaado qofkaas ku ekaanayo waxa waaye, laakiin gabdhaha way sheeko badan yihiin, waxa waaye taleefon taataabashadooda badan.
Beenta wallahi.
Isku mid maaha adi shantaas farood isku mid maaha. Gabdhahana waxa waaye isku mid maaha, wiilashana isku mid maaha, laakiin hadday noqoto wiilasha u dhawaatay ani ahaanteeda. Wiilasha.
Ummadda isku fikrad maaha, kala fikrad waa mid.
Okay, su-aasheena afar waxay ku leedahay, Cumeerow, macnaha hadda gabdho waxaa jira sodohda wax kale ka aaminsan, misna adiga maamadaada gabadha adoo ay qabtid, yacni haddii ay ku odhan lahayd gurigeyga ma soo degayso, aduna hooyana yacni ku dhihi lahaa xaafadana soo degaya ciyaalka iyo la soo degaya iyo xaaskaaga, macnahana xaaskaagana waxay soo istaagteen tiraahdo maba soo degaysa sodohdeeda guriga.
Oo gabadha ma idhihis hooyadaada guriga?
Aa, adiga gurigaaga ayaa yacni maamada ayayna keenta doonaysay.
Taas way edab darantay.
Marka micnaha gabadha marka maxaa ra'yi ka leedahay? Ra'yiga macna ma iyada gabadha ra'yigeeda raaci lahayd misna maamada keen leeda iyada ra'yiga ka sarjeesan lahayd?
Niyo aan hal waxaa dhahnay hooyadeeda meel ma ugu tagay, ma fahant?
Been
Gabadhaas idhoweysana like hooyadaada mari, hooyadaada iga fogee, anigaa i dhalay, hooyadeeda i dhashay.
Been ma.
Marka hooyadeeda horteeda jirta gabadha niyo waxaa dhihi lahaa adi ah gabadha maslaxee lahaa, gabadhaa deji lahaa. Haddii diidana qoftaan hooyadeeda qof noceys ani maxay iga jeclaanay beri ani idhihi ii gooy, ma fahanta? Marka haddii diiddo waa goynaa.
Okay, tusaale ahaan waxay ku tiraa, ma garanaysaa, guriga anaga oo dhisnay, micnaha maamada horey guri kale soo degneed, guri kale sii lahayd, guriga anaga oo dhisnay aniga wayna go-aan iga qaataa, micnaha inaad guriga keentay meela go-aan ka qaadan lahayd mise adoo go-aankaa ku socon lahayd?
Niyo ayadana waa weydii lahaa, ma fahanta? Hooyo inta ma keeni karaa, inkastoo ay qasab tahay ani hooyo inay iga fogaato mari hooyadeeda jeclaa, ma fahanta? Marka haddii taag taag iyo indha adeeg bilaawdana ani mar waliba dhanka hooyo ah.
Dhanka hooyo tahay.
Ah.
Waa jawaab buuxda. Okay, adoo su-aasha waad maqashay filaya.
Si fiican. Qasab miya su-aasha in nala dejiyo maamada?
Yaa.
Qasab waa no.
Horta hore eeg.
Yeah.
Waxaan ku iri eeg, maamada waxay soo ka soo jartayba aan waxaan baahnaa ciyaalka iyadoo ahay iyo adigana kula soo degto iyada maaday, adiguna waxaa iyadana waxay taagan tahay micnaha aniga go-aan iga qaado ama amar iga qaado anigu, yacni maamada gurigeyga maba soo degaysaba, sababta guriga anaa maamula, anaa leh. Marka maamada meeshii hore ku nooleed ha ku noolaato camal, adiguna waxaad damacday inaad maamada soo dejisid. Marka gabadha go-aankeeda ma raaci lahayd mise maamada go-aankeeda raaci lahayd?
Horta hore waxa waaye waalidka lagama maarmo, mar walba muhiim waaye waalidka, ma fahanti? Guriga anaa leh, guriga haddii leedahay anna maamada ile waa dhishmada ya. Marka waxa waaye hooyadaa ma rabi gabar ku dhehayso waxay la mid tahay adigu kuma rabi, ma fahanti? Marka qof aa hooyaday rabin waxa waaye anna ma rabi, hooyaday raba.
Go-aan fiican, waa go-aan fiican. Su-aashiina ugu dambeysay, Cumeer, waxay ku leedahay xaaskaaga yacni wax kastaba lacalla weeyaan, horta hore ma ahan. Tusaalahan xaaskaaga waxay ku tiraahday aniga haddii aad ubad iga weyday gabar kale ma ama ila guurso camal, anaa ku fasaxay, mala guursan lahayd?
Horta su-aashaas su-aal maskax u baahan waaye. Ayadaa ubadka waaye lacalla isla ayada ay dhehayso gabar kale guurso.
Ila guursaas.
Oo ayadaa ii ogol.
Beri maalin ubad heli kartaa ma ahan.
Okay, horta
heli kara ayay ubad weyday kadib waxay ku tiraahday saa ubad heshid aa farxad u heshid aan waa inaad ila labeys.
Oo ayada ma i dhehayso?
Waa labeysan kartaa camal. Marka ay ra'yigaaga adiga marka ayadaa siin kartaa, dhihi kartaa ma anaad keliya ku baahanahay ama okay waa labeynaa.
Horta marka hore ubadka ani miyey ayadana mees Ilaahay, ma fahan? Marka inkastoo ayada haddii i dhahoysaba waxaas kala guurso, gabar kala guurso, adi ma ku qaada lahayn, laakiin adi sanadooyin kadib like haddii wax isbedeli waayaan insha Allah waa samey lahaa, like isla markaas ay dhehaysaa yeah ma samey lahayn, like sanadooyin badan kadib waa samey lahaa.
Sameyn lahayd.
Ah, waqtigaas ii lahaa.
Okay, Jabra, ra'yigaaga waxaa ka leedahay?
Ra'yigayga waxaa ka leeyahay horta waxa waaye awlaadda Ilaahay ha baxsho, Ilaahay hana qaado. Waxa waaye ani ahaanteeda guurso haddii ay dhahdo ay ku qasabto ma guursan lahayn.
Ayada ku ekaa lahaa. Waxa waaye waa wada samri lahayn. Inalaa macasaabiriin aa la dhahay, Ilaahay dadka samro ugu jecel yahay. Marka waa samri lahayn, salaadana iyo ducadana waa badsan lahayn suu Ilaahay wax noo siiyo. 10 sano, 5 sano, 20 intays ii noqotana waa isla noolaan lahayn anagoo samarsan.
Fiican weyn. Okay, adiga waxaan chance ku siinayaa, Cumeerow, su-aal kasta aad qabtid inaad Jibriil weydiisid. Adiguna waxaad insha Allah kaa codsanayaa inaad ninkan su-aal weydiisid. Hadda waxaan ku bilaabay Cumeer.
Jabr maa su-aal weydiina?
Weydiin doonaa.
Okay Jabre, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay da'daada saxda noo sheeg, sanadkaas saxda marow baasaboor iyo karkaris iyo da'daasaa jiraa.
Ani waxaa jiraa 24.
24.
Aad iyo aad.
Okay, hey, adigu ninkan ku fuday su-aasha fudaadayeed adigu ku tuura daba hal su-aal oo Cumeer ilaa caawa ka seexan waayo waa ku wada.
Cumeer.
Yaa.
Naagtaada haddee ku dhahdo wax ilmo kuma hayso, labadiina waa isku cusubtiin, xoogaa isla joogteen, waa iskhilaafteen habeen habeenada ka mid ah, adii xilli dambe 9 saac habeenimo waay, ama adaa baxayo ama anaa baxayo haddii ku dhahdo, yaa guriga ka bixi lahaa?
Oo is dagaalna.
Waa isdagaashan, haa. Wax ilmo kuma hayso, ma fahanti? Waxay ku dhahda ama adaa baxayo ama anaa baxayo, waana habeen xilli dambe.
Su-aal adag horta, ama adi bax mise anaa baxaya? Nin horta gabar waay, ma fahanta? Ayada bax ma dhihi lahayn, anaa bixi lahaa oo hotel ama waxaas degi lahaa. Ayadaa joogi lahayd, anaa bixi lahaa.
Waa meel duuraad joogtaan, guri kaliya.
Adi 1 kilomitir aan kugu dhow.
Okay, at least anaa bixi lahaa, iyada ma bixi lahayn. Gabar waay, ma fahanta? Banaankaas ma kusii dayn karaa. Anaa baxay, maalmo kadib waa masalcila, isdejiyaa dhihi lahaa, qof caadi iska dhig. Marka ayada ma diri lahayn, anaa baxay.
Wow, okay, su-aalaha xaggaas ku kooban yahay. Sidoo kale aniga oyo ana ka weydiiyaa, anaa weydiiyaan. Okay, taas waa fikir, okay, adiga.
Haddaa sawiridaa Saalax single maa tahay? Dad badan aa ku sugaya.
Single. Single waa totally. Ah, wallahi bila aniga.
Jigjiga boy.
Wallahi single waaya. I'm single, weliba single kaliya ma double single dhinte. Okay.
Saalax, waxaa ku weydiinaa.
Oya, wala su'aal ku soo wada.
Su-aasha waa la yaaban tahay. Ma ku fududeyna mase?
Kuwa soo doo ku arkaya adiga wax leeb kuga xareesanay. Wallahi bila xikmada kuga xareesan.
Saalax, weligaa intaad dugsiga u goysay adoo dugsi lagugu ogyahay, inta lagu soo dilay, macalinkaa soo dilay ma dhahday?
Ay.
Adoo meel Adoo meel ka buusan guriga baa haa.
Qof kale dilaya. Qof kale soo
Haa, meel kaloo banaan asxaabaa ku qabatay, banooni oo kale dugsiga u goysay, banooni meela waxaa ku dheelays, waxaa lagu dhuftay, ma fahanti? Marka anoo dugsiga ka imaadaa meel ku dhacay ama wax saas camal weli ma dhahay?
May, wallahi horta hore waqtiyadaas waan xasuustaa, wax anigu ma ahayn ba qof yani dagaal dagaal waxaas. Haddii macala ee sheeko dagaal timaado, waxaan ahaa qof af kale ka booteena eede soo soco wala qabanaya bas haddii lagu sii dayo laakiin waa istaaga. Marka iska booteen jiray qofka af inta soo gaarin, gacan suka soo gaarin, afkaas kaga sii difaaci jiray, gacan iskuma gaari jirin ba aniga. Haa, sii daaniyo maxaa dal sii daaniyo xagga batariyo. Marka wallaahi aniga isma gaarin wali, waxaas ma soo gaarinin, yani macala dhan kuma marsanba. Laga yaaba xagga naga daawanay beri maalin dhaho inay ku sheeganaya. Marka wallaahi may xaggana ka salaamaya macalinkayga. Marka sidoo kale xaggaas ku eegin su-aalaheena, waxaan aad mar labaad kaga xasuunay si aan usbuucyadan u galno dabaadegel artaan 100,000 ye. Sidoo kale waxaan leeyahay hal erey aad ka dhimaysa, Umir.
Ya.
Hal ra'yi ka dhimaysa channelkan noo saaxiib.
Waa wiilkeera big fan, fahanta? Su-aalaha fikradihiinana idinka comment inooga soo qor. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu fikir gooni wato, ana fikir gooni aan leeyahay, adina fikir gooni aan leedahay, ma fahanta? Waxyaalaha laga yaaba xataa inay naga kala dameen, naga soo saxa. Muuqaalkeena meeshuu ku egyahay. Saalax, adoo xiray dhe, ma fahanta? Yeah, muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas nabadgelyo insha Allah. Bye bye.
Sidiisa madala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa alcasar.